Waarsaan horeba idinku sheegay, dee horta meesha wariyaal kuma hayno. Waa nimankaa inay cadow ku yihiin qarankan, inay qarankan muwaadiniinu yihiin aynaan kala garanayn. Hore saan idinku sheegay, berigeedu qaranka Muuse Bixi u taqaana tiim nafaqoy, waa anigii idinku odhan jiray war wariyaashani ma aha wariyaashii saxda ahaa. Wariyuhu wuxuu ku qasbayay qarankiisa inuu difaaco. Iminka iyagii baa warqaddii saa u wareejinaya oo madaxweynii baa sida lagu sameeyey, oo madaxweynihii lama soo dhoweey, oo madaxweynihii waxaa soo dhoweeyey ninkii lahaa dhinacan baashaan ilmaadeernahay. War qaranka madaxweynuhu wuxuu huban yahay baddii qaranka. Anigoo mucaaradaan arrimaha noocaasi raalli ka hayn, because dowladnimadii baan garanaya waxay tahay. Nimankiina aan dowladnimada garanayno, war qarankan waa lagu soo duulay, idinku ka waa ka noqona kuwa soo duulay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta isagaa jooga. Berri toolna qof kalea iman doonaa, mid kalea ka sii horreeya Muuse Biixi Cabdi ahaa. Laakiin qaranku meel lama tegayo. Innagu qarankaynu nahay, qaranka wanaaggiisanu ka shaqaynayna. Qarankan ictiraaf baa lala hiigsanayaa, horumar baa la raadinayaa, inuu meel gaadhaynu rabnaa. Ma markaynu saxayno wasiirradan tiktoktarka noqdee flopka iska duubaya? Iminka wasiirraduu Cabdiraxmaan magacaabay dhammaantood midkiiba saddex inan buu leeyahoo ka duuba, dadkiisuu la dareenayaa sida Siciid Cudhay oo kale. Waan soo gelayaa xafiiskayga horreeya, sa fiidiyowga lasii diyaariya la shidaa. Waa inama uu ku mushaar siiyo inay isaga ka duubaan, isagoo tallaabsanaya, isagoo soo gelaya. Garanaysaa, nimankaasaa madaxweynaha la shaqaynaya. Madaxweynaha xilligaynu mucaaradana weli may gaadhin. 2 sannadood wayna madaxweynaha la tabataabinaa. Madaxweynuhu muddo badan buu mucaarid ahaa, gaadhigiisu uu buuxay, ballanqaadiyo fara badan buu sameeyey oonu fulin karayn. Dee meeshuna way gaxaadhatay oo Maraykankiina SDF yarad wuu jaray, xafiiskiiba waa la xidhayba. Qaar baan arkay baka qool caday isku haystoo lahaa SDF baa la siinaya. Waar waa la qufulo SDF, there is no more SDF. Aad baan idiin wada sano kasoo joogtaan. Qaranka haynu difaacno. Cashuurtay urursan lahayn wadiga arkay nimanka halkay mareen, intiiba dawlada ku raaceen. SDF tina waa la joojiyey. Aad baan idiin wada sano kasoo joogtaan.